Weli adiga magan kuu yihiin.
Haddii halkaa wax ku dhacaan
Haddii jidka laga helo, haa.
Adaa qaadanaya
Tusaale ahaan Ceerigaabay ka yimaadeen, ha, Ceerigaabay ka yimaadeen, ogaadeen inay ku socdaan Balidhiig. Markay marayeen baa nimankii halkaa lagu ma garanaysaa,
Lagu khalkhalay.
Lagu qafaashay, haa, ama wax lagu yeelay. Balidhiigna way og tahay inay nimankanu ka yimaadeen Xiis badheh, Xiis ka yimaadeen oo ay magan durxumeen, niman durxumeen oo ahaayeen. Marka xeerkii halkaasuu ku jabay oo dee magantaadii baa lagu gacan dhaafay. Magan kugu soo socotaa taasuna waa la midoo haddii Eebba xog maayo, maadaama magantaas kugu soo socoto, wixii jidka ka hela ee ay yidhaahaan waxaan ku soconnaa Xiis, nimankaasaanu magan u nahay, anu waxaan aaminsanahay inay isku mid tahay.
Ay, laakiin dee taasi ilaa intaad istalamaysid oo ay gacantaada soo gelayso, haddii ay wax ku noqoto, wayba kugu soo socotaa. Matalan tuulo yar bay ka timid, tuulo kale kusoo socota, waxay nimankaasaanu magan u noqonaynaa, u magan gelaynaa. Marka ilaa intaa ay ku yimaadaan adigu ma qaadan kartid mas-uuliyaddooda. Maalintaa laakiin ay ku yimaadaan, taa hore la mid noqonaysaa, ayaad mas-uuliyaddeeda qaatay. Halkaas waxaan filaya inaan kaaga yar doonayo.
Okay, waaye ka waran niman Carababa yimi, maadaama xeeb degantihiin, waxay dhahaan Balidhiig baan ku soconnaa, waxaanu magan u nahay reer Balidhiig. War waa kuwan nimankii xeer beegtiina waa yimaadeen. Waxaa ti war anigu Balidhiigna ma naqaano oo waad ka ma garanaysaa.
Way noogu dheertay meeshaas madcaye.
Dee ya haa, saa doontaad yeeshay.
Cudurdaar baad samaystay.
Haa, damay nimankii waad si markab bay wateen, markabkii waad ka qaadayba. Annagu Balidhiigna ma naqaane, markabka halkaa dhig baa tidhi. Innaga markaa labadeennii reer arrinkii marka la maqlo, dee warkii wuu gaadhayaa ummaddii meesha deganayd. Waa niman magan ahoo halkaa u socda oo nimankaa u socda ayay nimankaas u gacan dhaafeen. Miyaan arrinkaas markaad xaggaa ka eegto, miyaanu ahayn arrin khalada?
Waxay halkaa waxaa soo gelaya hal qodob saan anigu filayo. Haddii labadaa reer ee midna markaa magan loo yahay, marna midna lagu socdo, magantoodu ay yihiin dad xiriir gaara ka dhexeeyo oo xiriirkoodu wanaagsan yahay, yaa martidaasi dee si ay tahay baa loo dhigaya, loo kaxaynaya, oo reerka kale loo gacan gelinaya. Mar hadday yidhahdaan nimankaasaanu marti u nahayna gaarsiiya, ama dee halkaasaanu kasoo jeedna, ama nimankaasaanu magan u nahay, oo markaa qoladan maganta markaa ama ha xumayso ama yaana xumayne, ay magacaa maqlaan reerka, waa inay iyagu markaa mas-uuliyadda qaadaan oo ay nimanka gacanta ka geeyaan hadday wanaag jiro weye markaa. Haddii intay xumaani jirto, dee marka waxay odhanaya anigu reerkaas shaqa iskuma lehin, orday iska dhaqaajiya.
De laakiin xumaantu labada reer bay ka dhexaysay ee in maganta la isku dhaafo miyay inaga dhexaysay?
Dee soo magantani ma odhan waanu baxaynaa waanu tegaynaa anagu.
Waay.
Oo reerkaasanu magan u nahay. Labada reerna wax calaaqaadi uma dhexeeyaan ama wax calaaqaadi uma dhexeeyaan, inkastoo dadka la yiri dadkan islaamka ahi ama Soomaalidu magani waa magan, xumaan kastaa jirto.
Sax, dee saasaan ugu jeeda, haa.
Inta qodobkaas isla meesha soo galay, soo ma aha?
Haa.
Ninkuba mar hadduu magan yidhaahdo khalaas, diinta islaamkuna dee way ku tallaaba filaya qur-aankaba inaad qofka xaqiisa magannimo siisid, oo markaa weliba aad xaq u loo leeyahay inaad qofka ka kaxaysid oo halkaa reeruhu ka dhow yahay aad tira waa kuwa reerahaad maganta u hayde, annagu isuma galne, orodoo qabo. Taasoo saa ma dhici karto.
Ninka qoray baan qoraalkii baan dib ugu noqonaya. Wuxuu yidhi nin aan tol iyo xigaal tihiin iyo nin aad xeer leedihiin midna magantiisa looma dhaafo. Halkaan ku celiyo: nin aad tol iyo xigaal tihiin, nin aad tol iyo xigaal tihiin iyo nin aad xeer leedihiin, ha, nin aad xeer leedihiin. Marka Taas waxay caddaynaysaa horta Soomaali, haa, Soomaalidoo dhan xeer waa leedahay.
Waa sida u dhigay, waa sida u dhigay, ha.
Si kastaba ha ahaadee, marka nin aad tol iyo xigaal tihiin iyo nin aa xeer leedihiin midna magantiisa looma dhaafo.
Sax.
Waayahay, wuxuu yidhi dhaqanka Soomaalida sidoo kale maganta cidda ku dhaafta inay ku garanayso iyo inay ku garanayn ayaa xitaa kala daran. Ma fahantay halkaa?
Ah.
Oo dee ninku markuu ku garanayo iyo markaanu ku garanayo way kii kala xun tahay. Ninka ku garanayaa ayaa dee ay xun tahay magantaas kuusii dhaafa moogtahay.
Ninkaan ku garanaya dee magan unbaad u tahay, ha.
May, sidaa maaha. Wuxuu u jeedaa ninka magantaada isagoo ku garanaya u badheedha
Ha, sax sax sax.
iyo ninkaan ku garanayna
Way sii kala xun tahay, yes.
Iyo ninkaan ku garanayna dee haa, xeeruun idin dhexeeyey.
Okay, maganay maxaa haddaba Maganay maxaad noqonaysaa?
Xeerkaa guud way sii kala xun tahay.
Maganay maxaad noqon? Bal ii sheeg.
Okay, dee magantu waxay noqon kartaa, tusaalaan ku siinayaa. Yaa inoo yimi Sheekh Mustafe. Sheekh Mustafow.
War heedhaniyo Dacwad baa kuu qabaa ninka qol kale.
Soo dhawow. Sheekh Mustafe, ma joogtaa?
Haa.
Ma adigii baa haddana soo beteshay?
Inaad maanta maxaad saa igu gashay intaad islaanta igu sii daysay ilaa meytaadkii ilaa aabbaha cayday, haddana gacmaha iga xidhay igana tuurtay?
Soonigu
Waxaas waa dulmi niyo, dulmiguma fiicna.
Dee iminkaa baad caytamaysaaye.
De waa dulmi inaad intaad i tuurtayba weliba gacmahana iga xidhay.
Adigu
Meytaadkii baa caayaysay, hooyada dhimatay baa Ya.
dee maad iskaga tagtid. Adigu laba door u lahayd.
Hay.
Maadaama uu hadalka uu idinka qadhaadhaaday, inanta inaad iskaga aamusto oo waxay ku tiraa markay ku tiraa aad muurka ka geshid iyo inaad iskaga baxdo, laakiin inaad inantiina la tirsato markaa ku tuurayna aad qoraal
Dee lama tirsan inaad iyadu inanta iyadaa caytantay. Anigu waxaa kule adiga kulama hadlay, ninka qolka haystaan la hadlayay. Mida kale adigiiba igu camirtayba markaad xitaa i tuurtay, gacmihii iga xidhay, waxaabad soo saartayba nin khamri cabaya. Anigu nin khamri caba saaxiib ma yihi, dulmiguna ma fiicna. Qolkan hadda adaa iskale haddaad leedahay hay imanina waa halkeeda, taasi waa gaar, laakiinse waa dulmi inaad intaad tuurto gabadhii haddana ila caydo anigoo qolkii kula jooga. Waa dulmi dee inaad
Horta anigu waxaan u arkayay inantaa inaad ka khaldanayd, innaguna niman kaftaman nahay.
Inanta waxba ma oran, Inanta waxba ma oran wallaahi, inaan iyadaba la hadlay, adigaa kula hadlay.
Maya, aad ila hadashid laakiin may dhowr cashoo hore, horena way igu sheegtay dhowr cashoo hore hadalla yaryaroo qoraal iyadoo hoosta wax kusoo qortay ayaad hadalla halkan ka tidhi, hadalladaadi way dhibsatay.
Waxaan kuri ilaa
Qofku markuu hadalkaaga dhibsado.
Dee may, adiga qolka waad haysataa, waxaad aniga waad i qaban lahayd, waxaad tahay nin baa tahay, waxaad oran lahayd war inanta iska nabadgeli. Anigiina waad i tuurtay, gacmihii waad iga xidhay, adigii baa igu sii socday, xitaa waxaad dumar kale aad keentay oo tiri wuu ku aflagaadooday. Ma garatay? Dulmiguna ma fiicna inaad aragtay. Waxaan kuri bini'aadanku waa siman yihiin, rag iyo dumarba.
Waayahay raalli ahawo. Waayahay, raalli ahawo. Inantaana xaal mari oo inan tola.
War maba aqaana maxaan u xaal marinaya haddaan kaba gaabsado, aan waxba ku darsan, dhibaata jirta.
Waay ka ka gaabsado.
Dadku inay iswada fahmaan maaha Ya.
Ma iskaga gaabsado arrinka topiga noo yaala, xaal qaado oo ka qayb qaadanaysaa.
Inarba waa cadhaysnahay.
Maxaad cadhaysan tahay dee? Ma waxaasaad ka cadhaysan tahay? Yaa ilaahay.
Dulmigu ma fiicna wallaahi. Waa gacmihii baad iga xidhay, aabbahay oo meytaada laygu dulcaayay, maad odhan ninkiina waan kaa tuuray, iska nabadgeli. Raganimada saasay ku jirtaa dee ya.
Horta Sheekh Mustafa
Wallahi raalli ahow.
Ha.
Iminka waa ku raali geliyey ninka qolka le, laakiin mid baan kuu sheegayaa.
Ha inaad
Horta waxani waa TikTok oo wax qurmay weeye, ma ogtahay? Oo de waa qofku wuu kugu khaldami karaa, qofku ku caayi karaa. TikTok aba waxa samayskiisaba noocan ah.
Sax.
Laakiin kolley mid baan kuu sheegayaa, mar haddii gabadh ayba noqoto, anigu waan iska ilaaliyay, xataa hadday igu khaldanto waxaan galaa dhufayskaan galaa, hadaladooda ay yidhaahdaan waa iska ilaaliyaa, kama sii daba qaato, waayo waa dumar weeye, ma ogta?
Ba anigu iyada kamaba xanaaqina, ninkana igu camirtay oo yiri ninkana dumar kaluu caayay, xitaa sawir buu soo saaray nin khamri cabaya. Weligeena khamri ma cabinin meel life. Midda kale waxaan ka cadhooday dee
Iminkana
Mamaa soo saarine ninkan
meytaadka lama caayo, meytaadka aabbahay oo dhintay baa halkaa lagu caayay.
iminkana waa iska dhamaatay, mar buu ku raali geliyey.
Ya.
Raalli ahow dee, anigu aabbahay dhintay ma ogeyn.
Anigu iminkana ku raali geliyey.
Ha ku soco Qaxshelo.
Imikana mar dee uu kuraali geliyey, waa mar haddii qofku dee raali yidhahdo uu kuraali geliyey qolkiisii.
Waa
Marka bal arrinta nagala soo qayb galo kolay dee waa ku arkaa dee kolay nin askar aad tahay.
Inaan waa Mahadsantihiin inaad kasoo dhex gala, waa ka xumahay, raalli ahaada, waqti dambe ii tahay, habeen wanaagsan.
Okay.
Hay.
Waayahay, war korkaalaya dee qoladiinii gari maxay ahayd, qolihiinii xeer beegtid ahaa. Horta tusaalaan ku siinayaa, magane maxaa tahay ninka la yidhaaho Qac Rijaalo 2003-dii.
Qofku goormuu magan noqon karaa? Muxuuse yahay magane? Maxaa tahay?
Waayo, tusaalaan ku siinayaa, 2003-dii ayaa diyaarad baan Hargeysa ka soo raacay, diyaaradii Ruushka ee sagxadda ciidamadu ka daataan, maaragtay, baarashuudka.
Haa, waan garanaya, haa, kuwii nagu horeeyey.
Haa, tiyo kalaa berigaa Daalo iyo mooy waxay ahayd Star, ma garan waxaa la odhan jiray, ayaan ka soo raacay ilaa Abudubay. Markaa waa la qayilayaa, tigaarka waa la cabayaa, waxaan kuri cirkaasaa la marayaa. Marka oday qaad aad u qurux badan maray oo aanan hore u arag, daba musbaar buu ahaa. Marka aanu daba musbaarka hore uma arag, moogta, dhallinyaraan bahalkana waa cuni jiray markaa, moogta, oo igu cusbaa. Ayaan ku uri, bahalkan waa maxay cunaysa quruxda badan leh? Wuxuu yidhi, adeer, waxaa la yidhahaa fujisi mooy. Wuxuu yidhi musbaaro waa nin weyn oo ciro laho. Dabeedna waayaho ninkii adigu waanu isyaraan warwareysano. Markaa waxaa ila socda nin samana ahoo reer Belidhiiga oo isaguna aqoon-yahano. Markaa wuxuu iga sheekeynayaa wuxuu doonaya horumar, uu doonaya inuu deegaamada ka sameeyo, adigu sheekooyin noocaas. Dabeedna sheekadii unbaa Balidhiig, markaa ninkii samanaa yidhi Balidhiig, markaa iskuulka Balidhiig dhiganayay mooy waxbuu yidhi. Markaa ninkii reer Hargeysa odayga ahaa baa yidhi Balidhiiga. Markaasuu musuu yidhi haa, musuu madaxa isqabtay, moogta. Saan nidhi, waar maxaa dhacay? Markaa kuraasideeda isku dhawaa, sheekadeedu maqlaya, moogta, dee waanaan iska qaylaynaayo. Dabeedna musuu yidhi, inkaar baa meeshaas tumsan, maxaa dhacay? Markaasuu yidhi, anigoo wiil yara oo gaari weyn la socda, Xamar ku socda, oo Xamar iskuul Xamara ku socda, ayaa gaarigii baldhiis la kaay taagay buu yidhi. Dabeedna gaarigii markuu istaagay, wuxuu yidhi nin weyn oo odayabaa isa soo hoos taagay gaariga. Dee oday ma aha, adigu nin weyn. Dabeedna wuxuu yidhi, waryaadhaheen, war wax dawa ah cid sida tamaydu ku jirtaa? Dabeedna markaasaan idhi, haa, aniga. Markaasuu yidhi, adeer, waa tii noocma? Markaasaan idhi, tii dabada layskaga waxayn jiray baan ku yidhi, buu moogta. Dabeedna ninkuu wuu iska tegey buu yidhi, oo markaa wuu ku cayaaraya sho ninkana qof baa sakaraadka ahoo dee naftii baa maaragtay gaariga. Dabeedna kana waa ina yaroo ciyaala, wuu iska tumanaya, moogta. Dabeedna wuxuu yidhi waan tegey, ninkii wuu tegeyoo anigoo iska meel kala ku maqan unbaa dhul xabad buu igu ridayba.
Raggeeni.
Dabeedna wuxuu yidhi timahaygay saa halkaa timahaygay martay, igumay dhicine, timahaasay sii gubtay buu yidhi, moogta. Dabeedna qoriga xabad keliyaalu haayo, wuxuu yidhi niman hoosta joogay baa ku degay ninkii. Anigana dee nafti way iga dhacday, inaan dhintay baan mooday. Aduu baskii baa nalaga dejiyey. Habeenkii halkii baa xoola nalooga qalay. De waa gaadhi dhan, ma ogtahay, xoolaa naloo qalay, nala casuumay. Subaxii ayaa wuxuu yidhi waxaa soo fadhiistay laba ninoo show, nina ninkan uu doodayaa, nina aniga. Anu waxaa garan maaya buu yidhi. Maxkamadee Maxkamad Soomaaliyeed, haa.
Waa weynaa qabsaday.
Maxkamad baa meeshii ka dhacday buu yidhi oo dabeedna wuxuu yidhi markii maxkamaddii dhammaatay ayaa lagu yidhi iska taga, gaadhigii annagii baa nala fasaxay. Xilli dambe fasaxa baan ku soo noqday buu yidhi. Adigu muddo ka bacdi baan kusoo noqday degaankaygii. Markaa ninku inuu reer Gabiley adigu dhulkaasu ka yimi, moogtahay. Dabeedna wuxuu yidhi odayga aabahay baa igu yidhi, waryaahe, magaalada la yidhaaha Balidhiig Arrinkii kaaga dhacay waan maqlay. Markaa geel fara badan ayuu yidhi, geelaa ayaa lay keenay. Dabeedna waa yaabay buu yidhi, oo waa markaan ogaaday buu yidhi inuu jiro xeer aan qornayn oo la yidhaa unwritten law. Markaa Ingiriisi buu igu sheegayaa moogta, unwritten law, xeer meel walba ka shaqeeya oo dadkanu leeyihiin oo laakiin aan qornayn ayaan ogaaday inuu jiro.
Ah, sax.
Ina yaro halkaas iska maraya, cid aan garanaynin, ma garanaysaa, ninka xabadda ku riday aan garanayn, galbeed guntii ka yimi.
Galbeed gunti ka yimi.
Dee maxkamad caadi ah meeshii lagu qabtay. Dabeedna maxaa la yidhi, arrinkaasoo kale markuu dhaco maxaa reerka xeer inoo ahaa? Dabeedna waxaa la yidhi reerka intaasaa oo dabeedna xoolay noqotay moogta, intaasoo halaad baa xeer inoo ahayd. Dabeedna xoolihii aabihii baa loo geeyey. Marka ninkaasu magan buu ahaa, eeg.
Ha, magan buu halkaa Marayay xeerka Soomaalida markaa eegtay iyo xeerka xaqa diinta wuu magan buu noqonayaa.
Ninkaasu magan miyaan soo gelaynin? maadaama
Yes, meel kale uu magan ku yahay waan qabiilkiisu degan ba wax lagu yeelay.
Yes, ha. Aad iyo
Ha, xeerka dee Soomaalidu waa xeer bilaaran weeye runtii. Laakiin waxaan filayaa meelaha xeerkaasi ka shaqeeya inta badan anigu dee waan garanaya, xataa marka iminka raggii nala joogi jiray ee aanu ka nimi soo markaanu carabaha dhulkaa joognay, nimankaa ka yimaada maaragtay hawdka ee halka aad degantihiin, garta way niqi jireen, garta siday tahay ayay u niqi jireen.
Aad iyo aad iyo aad. Anigu horta niyow dee iska reer waxaan ahay, iska reer magaal, bahasha waa lagaga wacan yahay. Aabbahayna reer magaal buu ahaa, inkastoo bahasha isagu dadkii hore aad bay u maskax fiicnaa, u xasuus badnaayeen. Bahasha wuu ku wacnaa. Weliba wuxuu ku wacnaa tacticska maaragtay, garta qaad oo keliya ma, laakiin garta sida loo qaado ayaa qayb weyn ka qaadata garta, moogta.
Sax.
Iminka beri wuxuu iga sheekeeyey dhowr iyo siddeetankii mar Dhulbahantaha iyo Habar Jecladu heshiinaysay. Habar Jecladu may ogoleen heshiiska, laakiin niman kale oo reer Sheekh Isxaaq ah ayaa u ololeynayey.
Sax.
Dabeetana waa loo yeedhay gartii, waa loogu yeedhay. Markaa waa qurbaha, maadaama SNMtu xaggana xoog ku lahayd. Waa loo yeedhay. Dabeetna wuxuu yidhi, anigu tegi maayo, laakiin talaan idin siinayaa. Dabeetna waxaa lagu yidhi, maxaa ugu neceb yihiin garta ha qaado. Nimankaasu ninkay ugu neceb Intaa iska soo saartaan, haa, garta ha qaado.
Ninka ugu neceb yihiin.
Xilligu qaadayana wuu usii sheegayoo wuxuu ku yidhi xilliga maaragtay xilli hore oo qaad aanu jirin oo magaranaysaa dee raaxa aanay jirin oo raggu maaragtay marka ay dee barqada oo kale ya
Ha noqoto.
Ay wada soo bartay ha noqoto.
Dadku fresh ka yahay.
Haddii iyadoo la fadhiyo oo casarka ay tahay oo nin waliba magaranaysaa macawistiisa iska soo qayilayo, aa u tagtaan ka dhammaan maysaan ya.
Kuwa maqasan yihiin.
Way soconaysaa, haa, way soconaysaa un. Midda labaad, maskaxduna dee mararka qaar bahalku uu ka shaqaysiyaa, moogtahay, laakiin waxaa qabataan xilliga noocaas.
Dee marka Yes.
Haa, dee sidii bay sameeyeen. Horta markuu soo galay ninkii, raggii wejigii way wada madoobaadeen markay dhahaan hebel baa ayaa garta qaadaya. Way wada madoobaadeenoo waa ninkay ugu nabcaayeen ayagoo tii hore ka cadhaysay.
Balaayo marka balaayada arkay waxay ka
Haa, balaaya u soo gashay. Sidii ay ahayd buu ugu sheegay, way qaateen, sidii bay ku qaateen ya.
Marka
Horta niyo anigu markaanu qurbaha joognay, Habar Jeclo marka gudaheeda la eego, laba qolaanu dooni jirnay: nimankaa reer Daahir aanu dooni jirnay iyo nimanka reer Iidle. Kow haa, hadda iminka qoladayada Muuse Abakorko markaanu leenahay howlaha noocaas meelaha qoladii reer Iidle ka doonaan oran jirnay. Reer Daahir nimanka Sacad Muuse la yiraahdaa, niman bay doonan jireen yaro. Waxaa la oran jiray nimankii wuxuu ahaa Cabdiqays, qoladii Cabdiqays maahe, Gaariye, nimankii oo Gaariye ahaa, muxuu ahaa?
Family Gaariye.
Nimankan family Gaariye ha, maxay
Makaahil ba.
Gabayaaga iyo waxaas, Makaahil. Talada way gooyeen nimankaas, soo mogid? Waa inuu qolada Sacad Muusena markay tala dee cadaawo ay doonayaan nimanka way doontaan, moogta.
War
Qolada iminka aan ka dhashay waxaa la yidhaahdaa meel lagu kala maartay, meel maaragtay yara adag oo aan magaraysa laysku haysto ayay ku fiican yihiin. Anigu qoladan nimankan la yiraahdo Habar Yoonis, mar baan qolo nimanka waleystay, waxaa laygu yidhi nimankaa hawdka iyo dala dega maaragtay, nimankaasi garta wayna gooyaan, wayna qaataan. Suugalayaasha iyo caynayaasha iyo kuwaas. Weliba waxay kaga fiican yihiin baa Garxajis kale, waxna way ku yeelayaan, waxna way ku tarayaan. Anigu niyo nuqdada qiimada waan maqlay, moogta.
Ha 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 ha.
Ya.
Waa true story wey, ha. Anaa
Haddana iminka ya.
Anaa taagnaayo ka qayb galaayo. Anaa taagnaayo ka qayb galay, ha. Gara adag. Marka waa sax weeye, nimankaa waa isfahmaysaan.
Saas wallahi maqlay.
Ha, reeraha qaar baa laakiin aan loo gelin, soo ma ogid?
Waan ogahay, ayaa kamid ahaa.
Reeraha qaar garina ma gasho.
Gabdho kama baxdo, haa.
Maya dee, reer walba ku jira.
Reer walba, reer walba.
Ayagu maaha.
Yes. Reer walba, haa.
Aad iyo aad. Iyo arrinka waxaan ku keenay ninka la yidhaha Qac Rijaalow. Aad maqlaysid kolley social mediaha ayaamahaba waxaa ku dhex jiray in niman xagga banka qiyaamo ka yimi meel la yidhaha War Cibre lagu afduubay.
Ha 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 ha.
Nimanka aniga war baa soo gaadhay ah nimankaasu magan bay ahaayeen. Maxay ahayd, anigu markii hore foostaan moodayey, haddee baxog maayo arrinkaa in badanoo xataa xaggan laiga weydiiyey waan ka baydhay. Waxaan ku yidhi nigo arrinkaas waa kolley waa foosta, inaga daaya. Laakiin markii aan wax baarbaaray, arrinkaas waa jiraa.
Marka magan waxay ahay qolada ay dhex marayeen mise waxay ahayn qolada kale aynu isla garanayno?
Maya, waxay u ahaayeen qolada qolooyinkaas la garanayno.
Kuwaas magan marka anigu hadda imka caqliga ka shaqaysiiyo aad waxay ka weydiisid, marka xaaladan oo kale jirto, magantaasi ma shaqaynayso.
Kow.
Markay xaaladan oo kale jirto, maganta noocaasi ma shaqaynayso.
Waay.
Xaaladii xaalad ka duwan baa jirta inaadero. Xaalad colaadeed baa marka nabadda la yahay, waddanku nabadda yahay, dadku aanay waxba kala haysanee, dee qoladaasi qoladaa kale ku socotay, matalan xoolahaasi, xoolaha reerka kale ay ilaa dadku waa kala qabaa'il oo dee Soomaalidu qabaa'il bay kala tahay.
Maganta goorma
Iminka niman Dhulbahanto oo baa jira, ma laga yaabaa inay dee xoolo wada leeyihiin qoladaa Garxajis oo ay dariiqa isku marsadaan sid kasta. Marka nabaddu jirto, qoloba qolada kale dee ay ilaaliso, maganta marka way shaqaynaysaa. Laakiin haddii waxa la haddii fooli timaado baa la fadhi fadhi maxay ahayd
Waad isfahantee, haddaad leedahay qoladaasi magan u ahayn, umay ahayn.
Haa, haye.
Haa, umay ahayn. Maxay ahayd tooy? Weliba waana lala socday baa la yidhi. Magantu waa laba nooc, moogta, waa dhowr nooc saynu horeba u sheegnay.
Haye.
Waa lala socday. Markaa tani anu arrinkaa waan u qaadan waayey, ileen dhaqan baynu leenahay. Magantu ninka la yidhaaho qac rijaalow marka keliya ay magan tahay waa xilligaas oo kale, waa xilliga nabadda ee aanay bilaayo jirin, ee dee qofku maganba uma baahna moogta, meel walba waa safe. Sababta maganta u noqonayaaba waa safety la'aanta, soo ma og?
Ha, laakiin mid baan kuu sheegayaa. Hadda eeg sharciga islaamka ama sharciga markaad eegtid, qof hadda eeg qof wax dhacay ama qabiil wax dhacay, qabiilkii waxaa laga dhacay hadday waxoodii iyo helaan wax la mid ah ya kaali maganta oo ama laftiisa xaq bay u leeyihiin inay yidhahdaan ninkani khalad, markii khaladka loo sheego inuu qofkani waxa iyo waxaas uu yidhahdo saas igu dhacday, saasuu sameeyey, saasuu sameeyey, ama qabiilkani saasay sameeyeen, kaa magantaahi meesha ka baxaya, kaa maganta loo yahay.
Way eeg, meel kalan kaa tusayaa. For example, iminka magaalo kasta oo weyn waa ka buuxaan ayaga iyo gaadiidkooda, bacmusarkooda. Marka makanaan anigu wato ayaa kuu muuqanaya. Maxaad ileen meel walba way joogaane, maxaad kanaan anigu aad u soo doonanaysaa ee aad suuqa uga eegaga weyday? Ila meel walba way joogaane, taa miyaanay gar ahayn?
Noqon mayso. Waxayna ku noqonayn ma adduunka markii hore ee dee ayna dowladnimadu jirin, meesha ay casrigii ee dee jaahiliyaddii aynu qabaa'ilka ahayn, mise maanta iyo sida arrintu tahay, tee beriga qabiilka ahayd, dee qabiil markaa cid kasta ha noqotay magan loo yahay oo raggaasi wax kasta ha geysteene qabiilkaa gacantiisa lagu og yahay, ninkaa magantaa cidima dhaafi jirin. Kowdhe, laakiin maanta casri dowladnimaa jira. Hadda iyagu nimanka Cibraana ay dhaceen, maxay ku dhaceen? Qabiilku bay dhicin, nidaam dowladeed bay usoo mareen oo ku dhaceen. Kowdhe, qabiilka markaa wax dhacay way ogyihiin inay wax dhaceen iyaga laftoodu. Ma dowladda Soomaaliya laan ma la yidhaahdo magan u yihiin adeeg, laakiin qabiil odhanaya magan bay noo yihiin nimankii shalayto halkaa dhacay, qabiilkan wax laga dhacay kama furfurayso. Anigu waa gartaa qaadi lahaa, taas sidaas weeye. Way markaa meesha wax ka dhacaysa qabaa'ilkan isku dadka ah ee isku reerka ah ee xaggan degan, matalan kama soo qaad maaha anigu habar jeclo Isaaq oo dhan ya ayaa laftoodu isku dhacayaan oo dee waxa weeye meesha dee waad garaysa wixii dhacay. Iminka ninka Muuse Ismaaciil ama ninka Sacad Yoonis ama ninka muxuu ahaa Bare Cabdulle ama ninka reer Yoonis halkaa degani, ninna nin ma oran karo reerka anaa magan gelinaya. Oo marka colaadu jirto hadda eeg, hadday taasi timaado ya reerkaas xaq wuxuu leeyahay inuu reerkan ila godob bay ka wataan, ama ha ka dhaceen ama dad ha ka laayeen. Ninkan waa nin godob iminka adigu miyay ku magan gelin karaan haddaad tiri Laascaanood baan caawa tegayaa oo aad Jaamac Siciid, Jaamac Siyaad intaad halkan ka dhaaftid aad tirahdid qoladan kale reer Bahar Same aad tirahdid kaalayo kuma oo aad marka aad waxla kalaysay Jaamac Siyaad ama wax ka dhacday, way isku dhacayeen iyagu, laakiin dagaaladii hore xataa ya.
Horta qolada reer Hawdku, oday adeerka uu dhintay imika ayaa wuxuu iga sheekeeyey saddex dumara buu ka guursaday, moogtay, nimankaa reer Hagar. Dabeedna waxaan ku yidhi, "Maxaad meel keliya uga miistay?" baan ku yidhi, moogtay. Ya mid wuxuu igu yidhi, anigoo dhallinyaro ah ayaa wuxuu yidhi waanu guurayo, nimankaasaanu dhex degnay, xilli colaadeedna way ahayd. Marka had iyo jeer iyadoo colaadu jirto haddana biyaha iyo cawska dee waa laysu guuri jiray, moogta.
Waa la wada
Haa, waa la wada daaqaa. Dabeedna wuxuu yidhi Nin Muuse Carraahoo xoolaha iibsada, dadkan maaragtay geela iyo waxaa iibsada afinka iyo
Ha ha.
ayaa magaaladii wuxuu yidhi yaa magaaladii yimi. Ninkii markuu magaaladii yimi, nimanbaa wuxuu yidhi halkaa waana dhinacaas soo dheer buu yidhi oo dadkaba ka weyn. Nimanbaa intay tunkaa qabteen ayay halkaa la mareen suuqa dhex yaa suuqa dhexdiisii bay la mareen buu yidhi. Dabeedna wuxuu yidhi halkaasaan ka soo galay, qori baa sitaa. Dabeedna waan daba galay buu yidhi, waan arkaa dee inay ninka waxay u socdaan waan fahmay. Meeshan maxastayadii oo dhan baa taalla buu yidhi oo dee waxaan ku yidhi ayagana dhex naallaa moogta.
Waa sidaa.
Dabeedna wuxuu yidhi anigoo daba socdaa haddana mid ay ilmaadeen ruma yihiin oo isna qori sitaa ayaa wuxuu yidhi isna isoo raacay. Qalabay noqdeen. Dabeedna wuxuu yidhi nink markaa ayagoo ninkii sii wata ayaa nin caaqilabaa ku kacay buu yidhi intuu arkay oo isla Dhulbaanta reer Hagara. Dabeedna nimankii buu ku dhego markaas yaa ninka daaya waa magane. Markaasay yidhaa waar tag, markaasay ku yidhaa odayga ku gacan saydhay buu yidhi. Magane dabeedna halkaasay la mareen. Markaan arkay buu yidhi odaygiina laga gacan furtay ayaan aniga ninkii kale yidhi war afka duubo. Dabeedna afkaanu duubanay buu yidhi, waanu daba gallay. Marka waxaan u diyaar garownay dee waxaa xitaa reer halkaa yaalla in cagta la mariyo, waan ognahay dee ma qarxi karaan dadkaas. Laakiin ninkaa inaanu furanno dee nimankaana aanu layno ayaanu u diyaar garownay buu yidhi. Markaa dhinacna waxaan ka baqayaa buu yidhi maskaxdeeda dee ka guuxaya inta reer ee meesha yaalla iyo dhibaatada iman doonta ayaa ii sawiran buu yidhi oo aan arkaayo aan ka naxsanahay yaa. Qaybna dee waa dagaalkan aan u diyaar garoobaya.
Waa sidaa.
Magaalo aanan lahayn, laba ninoo keliya aanu nahay, maxaa yeelay intaasoo nin xabaddu markay dhacdo kolley baa la maqlayo dee laga daba imanayo. Annaga xitaa inaanu dee baxsan doono in kale dabeedna laakiin waa
Ilaa magaalada ma lihine.
Yaa.
Ilaa magaalada ma lihine.
Magaalada meel hadda waa ayagii bay dhex yaalaan haa. Dabeedna wuxuu yidhi cabbaar markaan nimankii aana magaaladii aana suuqiina ka wada dhammaanin ayaa wuxuu yidhi mid baa yidhi waryaala ninkaa nimanku ku gacan saydheen miyaanu caaqil hebel ahayn? Markaasaa yidhi haa waa isagii. Markaasuu, war see caaqilka loogu gacan saydhaa, war kacna calaa aabihinkuya. Dabeedna wuxuu yidhi 50 baa soo kacay buu yidhi ya. 50 markay soo kaceen buu caaqilkii ninka lagala hoos baxay ee waxba laga dhegeysan waayena wuxuu yidhi laba xiniyoodoo waaweyn buu yeeshay ya. Dabeedna nimankiiba horgalay buu yidhi ta ta nimankii anana aanu daba soconno ninkii ayada la sii gelaya ayuu si u sii orday ayuu gacanta soo qabsaday buu yidhi ninkii. Dabeedna 50kii nin baa square ka qabtay buu yidhi ya. Miyay la hadli karayaan? Wuxuu yidhi markaa ninkii halkii baa lagu badbaadiyey, annagiina dhagartii aanu geli lahayna waa nalaga badbaadiyey. Dadkii kale dee maxayse ahaaye soo guuray
Ol badbaadinay ha.
Haa, tiina halkii baa lagu badbaadiyey.
Annaga inagaanu ku noqonay.
Markaa Ballan baan maalintaa galay buu yidhi. Haa, ayaguna halkii bay maaragtay dee.
Sax.
Dabeed wuxuu yidhi maalintaasaan ayaan go'aansaday buu yidhi. Walle nimankaas waa niman rag, waa niman laga guursaday ya.
Dee nimanka
Yaa tii horreysay buu ka guursaday waa ka Haa, tii horreysuu ka guursaday ka dhimatay, mid baa loogu xigsiiyey, mid dambena uu ka guursaday. Saddex ayuu isku jilibkii ka guursaday.
Ah. Horta nimanka anigu waan garanayaa oo rag baan ka garanayaa waaweyn oo aan ku arki jiray qurbaha iyo dhulkaasoo. Waa si aad sheegaysa, nimanku waa arrimaha noocaas way leeyihiin. Laakiin mid baan kuu sheegayaa xeerkaa jebinaya ee aad sheegaysid. Haddana waxaan filayaa inaad igu tiri dadkan magantaas u ahaa waa Habar Jecun baa qaar baa kuwan magan u ahaa, soo maaha?
Haa, waxaan moodaya inaan hadlaye. Haa, sida laygu yidhi waabay la socdeen oo laga qaado.
Okay, taa lafteedu waxa Xeerka Habar Jeclo ay heeg halkaa lafteeda waxbaa soo gelaya, waxaa soo gelaya xeerka ay Habar Jeclo ka leedahay reerkaa kale ee markaa dagaalku ka dhexeeyo ee sanawaadkii ugu dambeeyay xeerkii ka lahayd. Waayo waxaa jira xeerar markaa dagaalka la galayo laga yeesho, la yidhahdo maxaynu ka yeelnaa arrinta sidaasa gabadh matalan gabadha ay inoo keento, gabadha inankeedu inoo keeno. Iyaga laftooda xeerarka way sameeyaan oo waxay adiga garanaya berigii dagaaladii waxay yidhaahdeen naasnuug iyo gudanuug iyo bilaaye iyo bas, yani waxaa ma bixinayno baatay odhan jireen, soo ma ogid? Xeerkaas xeerarka dagaalku dee markaa dib baa loo
haye.
Dee marka xeerkaas la raacaya, haddii xeerka Habar Jeclo ay lahayd xeerkaas sidaa kaas ku jabi karaa, haddii kale sima jabayo.
Yo, anigu waxaan aaminsanahay ninkan aqaar jeelo.
Waayo dee colaad baa
Horta anigu colaad iyo colaad la'aan waxaan aaminsanahay waxaa la yidhaahaa magantu inay tahay lama taabtaan xitaa xilliga dagaalka. Bal xeerarka caalamiga ka eeg, xeerarka caalamka
Waa maxaabiista.
Ee dowladaha xitaa, dowladaha xitaa dee dhaqankeenu dadka qaar waxay yidhaahaan xeerkan uu Ingiriisku ku dhaqmo inagu inagala yimi. Waa dhaqankeenu oo la casriyeeyey moogtahay. Caalamkuna kaasuunba ku dhaqmaa. Marka waa.
Keeno iyo waxa weeye xiriir haddaad leedahay. Kaas hadday bay israadaan wixiini xoolihiini iyo bawrkiini doonta. Adkii marlabaadkii eeg, waan samayn karaa iminka anoo kale matalan intaan waan ogahay meesha aan marayo. Waxaan doonan karaa reeraha ugu tunka weyn halkaa degan ee ay reeraha ugu tunka weyn tun reer kamid ah kan doonan karaa.
Oo ama gabdha naga dhexeeyeen ama shaqaale ama dhaqaale wax naga dhexeeye, anoo kale war heedhe, war dee maanta bixiya. Dabadeedna waxaa mid baa oranaya, war haa, war anaa ku marsiinayna male, anagaan magan noo tahay haddaba kow dheh. Waxyaalo badan marka khaladaad badan baa imanaya, laakiin dagaal mar hadduu jiro magantu farahay ka baxdaa.
No, no, no.
Maxay tiri?
Eeg, eeg.
Sakaaradii maxay tiri? Ilaa magantaada iguma ogid.
Maya, horta waxbaa kala duwan, maganta laftigeedaa kala duwan, ma ogtahay? Maganta laftigeedu way kala duwan tahay. Tusaale, haddii imika
Laba jilib, yani laba jilib.
Nin aad dhashay ama nin, maya, nin aad dhashay ama nin xidid kula ah hadduu magan yahay oo lagu gacan dhaafo, way ka duwan tahay maganta caadiga ah, soo ma ogid?
Ha, laakiin waa beryadii hore, beryaha dambe way iska baxday arrintaas. Beryihii hore ma garanaysa, dagaalka haya iyo wixii ka horeeyey, laakiin intii dambe casriga la noqday iyana ma bixiyaan. Inaga lafteenuna waxaynu doonaynu samaynaa oo qawaanintaas meelo badan bay ku jabtay, waad garanaysaa. Laakiin waxaan filayaa mid baa jiri karta inta la iminka reer Hagar oo kale iyo ama reer Daahir oo kale oo isku halkaa iskaga soo jeedo oo ya qabaa'ilka kale habar halkaa degan ay og yihiin labada reer xeer hoosaadka ay leeyihiin, taas way qabanaysaa, yes.
Xeer hoosaadka
War dii labada reer magan bay leeyihiin, inaga leexiya weeye su-aashu. Midda le waxaa kaloo khalad ah oo diiniyan iyo sharciyan iyo caalamiyan midda labadaba diin ku noqonaysa, nimankii baabuurkaa dhacay ka dhacay Cibraan waxay ahaayeen nimankaa la yidhaahdo Naaliye Axmed, soo ma ahayn? Soo ma ahayn? Kuwaasay ahaayeen dee bariga lagu dhacay baalka.
Ma
Iyagoo saa loo og yahay Naaliye Axmed inay baabuurkaa dhaceen oo reer hebel oo Naaliye Axmed haddii weliba hoos looga sii dhaadhaco reer hebel, reer hebel, haddii nin baarsama ah oo koonfurta degan, muxuu degan Etoobiya iyo Buuhoodle, haddii nimankaa loo aaro, taanigu ma ogolin iyagu, taasi maaha sharciyad. Haye. Jilibkii haddaad ka dawaan, jilibkii haddaad doonatay jafadii hoose, haddaad intaa weydid, dee markaa adigu dundo waxaaga dundo, laakiin reero kale ma caqliga ma saliimkii siimaya anigu. Hadda Masaaridu way leedahay.
Aad iyo
Ya ha, Masaaridu way leedahay argooska noocaasa oo nimankan la Saciidiintu way leeyihiin adduun dad badan, laakiin Bakistaantu way leedahay. Maxaa la doonanayaa? Waxaa la doonayaa ninka in adeerkiis ama walaalkiis. Yani walaalkii iyo inadeerkii waxaa dhaafsiisa lama doonanayo. Walaalkii, inadeerkii, inankiisa, intaasaa la doonanaya. Xataa inadeerka labaad ciidama doonanayso Masaarida.
Okay, waa saasuu ku wacaya bahalku. Bahalku saas ku wacaya, haa.
Saasuu qiimo ku leeyahay baalku, laakiin haddii dee anoo jooga Xiis aan la yiraahdo waxaa ninka reer Daahiri degan Gabiley bahashiisa degan, maxay hayto, balli gubad leh, balli dhig baa loo dee waxa way noqonaysaa markaa dhow dadku inuu ummaduhu isku wada yaacaan oo dee la iswada uur duuxo. Waa ninkaa ninkii sii doona dee yahay orod meeshaa doontid ku doono. Weliba reer qabiilna ha doonaan, wax doontaa ninka in adeerkii ama walaalkii doono. Bakistaantu waa caynkaa. Hadduu walaalkii kusoo diro iminka, hadduu kusoo diro hadduu walaalkii kusoo diro Imaaraadka, wax ninku dilo ama uu ku dilo Bakistaan, ninkaasi wuxuu doonanayaa ninka ay walaal yihiin ee ninkaas. Hadduu ninkii dilay wax waayo, walaalkiibuu doonanaya. Hadduu walaalkii waayo, ibna cam ma dhaafinayo, halka ma dhaafayso. Waxaad maqlaysaa mid baa kaaga tagay Imaaraadka.
But to do one
Nimanka la bashtoonka ee maaragtay reer miyiga ah. Dabadeed waxaa ku oranaya hebel waa la dilay oo yaa dilay? Nin uu beri walaalkii la dilay baa ninkii dilay ya.
Wani horta anigu dee kolle xeerarku way isbedelaan, laakiin Anu waxaan ka haystay sawir guud baan ka haystay, moogta, xeerka guud. Waxaa jira xeer guud iyo xeer hoosaad. Xeerka guud, ninka inanta qaba, ninka inantu dhashay ee maganta ah way ka duwan yihiin ninka caadiga ah ee ma garanaysaa. Dee sidii berigii hore, iminka tusaale waxaan xasuustaa gaadhi nin reer Yuusufi watay oo maxay ahayd, may gaadhi nin Dhulbahantii watay oo reer Yuusuf leeyahay ama reer Daahir leeyahay ayaa meesha la yidhaaho Caabud Waaq ayaa lagu afduubay. Mareexaan baa ka haystay. Marka gaadhiga annagaa lahayn, Dhulbahantaasay waday. Dabeetana aduu wefti isku dhafanoo labadii reer ba ah ayaa tegey Caabud Waaq. Marka Caabud Waaq waxaa haysta nin sarkaala oo isnacay oo sanka ka hadla, oo waxaan ku yidhi waa xilligii dee xaaladuna ay bariga dhexe ahayd dee ee la iscunay, dowladdii burburtay. Haa, marka nin kibrey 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 baa meesha haysta oo u taliya. Dabeedna qoladii Dhulbahante ee degaadhiga laga dhacay ergadoodii oo qola annagina ay la socoto ayaa u tegey. Waa loo warramay. Barkad bay ahayn markaa qoladii, moogta. Dabeedna wuxuu ugu jawaabay ergada Barkad hays wasta buu ku yidhi, moogta.
Haye. Waana Mareexaan, niguna Mareexaan.
Mareexaan, haa, sanka ka hadlaya dee gurigiisa. Ya. Dabeedna way iska soo noqdeen. Ayagoo jidka soo socdaa ayaa ninkii laftigiisa wuxuu soo gelbiyey gaadhi Majeerteen leeyahay ama baabuur Majeerteen leedahay. Dabeedna markuu adigu soo gelbiyey laba askari, dee lawani dhulkiisii joogay waxba iskaga tiri maaya, laba askari baa la socday, moogta. Dabeedna isagoo gaadhigii ka degay oo miyuu kaajiyey ayaa nimankii oo iska socda unbaa dhaafay.
Nimankii la soo caayay.
Dabeedna wuxuu yidhi saas unbaa nimankii la soo caayay, haa, saasay u eegeen, moogtahay. Waryaa, waa ninka miyaan ahay ninkii nimankeena caayay? Wallahi waa isagu. Gaadhigun bay ka degeenoo dhowr iranoo maxaa gacan fududoo annagaabaa markiiba qoryihii kula booday, moogta, ila gaadhiga annagaana laga dhacay. Dabeedna kuwii maxaa yeelay askarta ahaana dee qoryihii bay ka qaadeen oo iska tagay bay ku yidhaaheen, isagiina gaadhiga xagga dambe ku tuurteen.
Haye, waa ninkii kibray.
Dabeedna waa ninkii kibrey, way soo dhaqaajiyeen. Say u soo wadeen ayay Buuhood la keeneen, moogta.
Haye.
Dabeedna Buuhoodle, haa, iyo niyo inay nimankii dileen baan u malaynayaa. May dileen talow nimankii bodyguardka ahaa? Adigu taarkii Buuhoodle ayay kala hadla siiyeen. Maxaa eeday caabud, maxaa meeshii
Cabud Waa.
Meeshii maxaa ahayd magaceedu? Caabud Waa may Dhuusamareeb miyay ahayd? Caabud Waa maaha, Dhuusamareeb baan u malaynaya. Dabeedna taarkii, ninkii taarka hayay baa u qaadan waayey oo yidhi ma dhici karto in hebel hebel Buuhoodle inta la afduubto uu Buuhoodle joogo, wax dhici kara maaha buu yidhi, moogta. Dabeedna isagii baa loo yidhi oo la yidhi la hadl ya kii taarka haystay halkaa jooga aamini waayey. Maba dhici karto ninkii dhammaay meeshaba haystay.
Wiil kibre ahaa.
Dabeed wuxuu yidhi wuu la hadlo kii Dhulbahantee yaa kaba qabta ee lagu yidhi ergada Barkaad hays wato. Waxa laga qaban kari waabay gabadh baa la socotay ragga kibraaniyadahu Saado Cali ay mawaalay ahaayeen, Saado Cali ay ahaayeen baan malaynaya, ayaaba laga qaban kari waayay.
Ya. Adigu ninkii dee gaadhigii baa la keenay, adigu ninkii way sii daayeen markii de wixii ay doonayeen ay ay Ma garanaysaa ay dhacday.
Baabuurkii la soo celiyey soo maaha markaa?
Ha, baabi, ha, waa la soo celiyey, ha, baabuurkii markiiba way keeneen, ila sarkaal dhan baa meesha. Dabeedna wuxuu yidhi ninkii markaa raggan soo afduubay ku jiray, iminka halkan isku magaalaanu nahay, darawal buu ahaa. Dabeedna Ogaadeenaya meel Ogaadeenkaas sano dabadeed ninkii oo bira ku socda biro ayaa wuxuu yidhi nagu soo baxa. Show lugaha laga tuurtay moogta.
Mar dambe.
Meel stopa buu naga soo baxay buu yidhi. Mar dambe, haa. Kalsaa dee waan isgaranay buu yidhi.
Ninkii beeg
Ayaa ninkii kibrey saa beerkaa laygu dhuftay buu yidhi. Yaa maantuu idinka goosanayaa bios hal wala aadee dee ciidankiisii baa meesha joogay.
Hay
Dabeedna wuu garto suu yidhi waa soo dega. Yaa aanu soo degno. Dabeedna wuxuu yidhi wuuna casuumeeyo, qaad iyo hilib, intuu hilib naga dheriyo qaadna la siiyo. Suuniyo waxaad tihiin niman xiniyeela baa tihiin. Si wacan baa ii gasheen buu yidhi berigii yaa. Si wacan baa ii gasheen, iminkana nabadgelya, waxba kumuu samayn moogta yaa.
Maya dee ahaa. Nimanka Mareexaan anigu waa la soo, nimanka Mareexaan waa la soo ceshay.
Waaba casuum.
Nimanka ragnimada kuma maqlan dee, waa ragnimo badan yihiin soo magi. Waa reerka keliya wixii dhex maray aan waxba ka soo qaadin moogta.
Aad iyo aad.
Waa nimankaasi waa nimanka way ka duwan yihiin Daaroodka inta kale, anigu waan ogahay.
Ay ka duwan, waan arkay aniguba dhowr oo rag badan baa la shaqeeyo, waan arkay.
Haa, anigu rag baan la shaqeeyey wallaahi. Nimanka inkastoo aanu xidid ay xidid ahayno sidaa waxaa ka qabeen, haddana caqibo markaasa waxaan ka yaabi jiray sida xidid niman ciidagalay reer ciidagalaasi qabeeno, siday ninka nin yar buu ahaa, laba nin bay ahaayeenoo, siday nimankaasi nimanka xididka ah ay u ilaali jireen. Waxaan garanayaa inan yaroo ciidagaloo lagu xidhay intuu ka taribay tariib lagu xidhay Liibiya ayaa nin maalin iibiyo. Markaasuu waryaa hebelo, ninka meel baan ka shaqeyna, waa nin aad iga yaro. Markaasuu igu yidhi, reerkuna waxay joogaan Xamar buu joogaan. Markaasuu igu yidhi, war heedhe, lacag baan doonayay amaaha amaaha. War waan iska radnaa aniga, waxba iguma dhicine. Inankii caynkaa caynka ahaaba halkaa lagu haystaayo ilaa lacag $2,000 ayaa laga doonaya.
Haye.
Dabadeedna aad baan u yaabay moogta kowdha dee wuu lacagtii waanu diray.
Aad iyo aad.
Marka nimanku caqiba, nimanku waa niman caqibo badan, nimanka ciidamada Mareexaan.
Waa niman xeer beegtiya, waa xeer beegti.
Waa niman xeer beertiya oo aan kaaga tagaynin wallaahi billah. Waanu wada joognay, Soomaali badan baanu ahayno. Nimankaa Mareex weliba nimankaa Daarood baan bay u badnaayeen gebigooda. Marka meesha aan joognay anubaba ka isaga ahaa ninkaa yar soo nimankaas say ilaali jireen waan garanayaa.
War waan idin salaamayaa saaxiibayaal dhammaantiin.
Arma libaax baa?
Waa kaa qaaday, soo dhow libaax.
War oday libaax weye.
Waa nimankii la soo daayay horta.
Libaaxow, war libaaxow, waxaanu ka hadlaynay waxa la yidhaaho maganta.
Magantaa ninkaa qaaday sii moodka ku yimi ha.
Maganta Dhulbahanta iyo Habar Jeclo inay isku gacan dhaafaan maxeer baa uga yaalla?
Haa dee maganta waa mi waalay.
Kow.
Dee layskama qaado maganta inaadeen Soomaali oo dhan baa noocaasa. Magantu sharci bay leedaho, qaynuunka u yaallaa waxa weeye haddii maganta lagaa qaado waa waxa keliya wax ku dili karto. Iminka adduunyo wax kuma dili kartid. Maalkaaga haddii lagaa xoog bato waad ka tegi kartaa, laakiin maganta kama tegi kartid.
Waa waxa kale lagu nafta dhaafi ila kama naf wanaagsan.
Maanta waa afar baa la yidhi magan. Ha, waa yahay. Haa, amba sidaa guud waan u garanayay. Sidaa guud waan u garanayay, laakiin xilliyada iminka aynu ku jirna casriga ah yaana wax iska bedelin xeerarkii dhaqanka ahaa ee soo jireenka ahaa. Waa sidiisii hore.
Horta socdo dhaqan bay leedahay, xeerasoo xeer jajab bay leedahay, isdhexmar, isuhoyad iyo isnaafaqaadasho bay leedahay. Midda kale, safarka iminka maalinta Galdogob nin maraya oo Habar Yoonisa ayaa la dilay, nin baa dilay. Ninkii inta la eryaday oo laysi nolol ku qabtaa, maydkiisii halkii lasoo dhigay. Ninkaasi waxay ahayd annagu noo magana haddaan magaalada nahay. Waa la wada eryaday, waa la dilay, Galdogob ka dhacday. Ninku nin Habar Yoonisa buu ahaa. Ninkii safarkaa ninka dilay maydkiisa keena ama noloshiisa keena lagu hor dilay, isku mar baa la aasay. Marka magantu waa ayad quraan. Marka magantu inaad yar waa ka gaal. Midda kale, xilligan aynu joogno qof waqtigaas qof qof looma xidhi horta diiniya, qofna qof looma xidhi karo, qof waliba waa wuxuu geysto. Midda kale, dadka hawdka jooga ma qusaysaba. Eeg kililka shanaad, dadku isdhex yaallaa. Eeg, dadku isdhex yaallaa ilaa Ballahaleelo, ilaa iyo Qararo, ilaa iyo Heegaale, waxaa leeyahay ilaa iyo Turwareen, ilaa Gorgor, waa la isdhex yaallaa, dadku isdhex yaallaa. Marka tan xaggan ka taagan waa ka midda kale. Dee inaad waxaan laysuma qaban karaba. Waxaa weeye iminka gaadhi Samaroon leedahay haddii Qurlugud ugu qabsado, dee gaadhi Jiliila Boqorleeyoo maraya farda lagu xidh ama kala bayxidh, ila waa isdhex yaalliin, dee looma qabsan karo oo Samaroon ma qabsan karto, waa isku caynkaa. Waxaa weeye ugaaryahanka yaalla iminka dee maaha ummad. Midda kale, ninkani isagaa maray waddada, ee waddada isagaa maray. Qarar wuxuu ku socday Boosaaso. Waxaa weeye waddada weliga lacag baa la yidhaahdaa, waa la maraa. Tan qudheeda waa la mari jiray. Waddada cusub iminka uu soo maray dee waa la maraa. Baabuurta Hawiyaha iyo Daaroodka kale iyo Dhulbahantu badima mara badu xagga waxay maraan dhinacan Habaryoonista iyo Dhuqush iyo xagga bay maraan. Ee waddadan way ku khaldameen show, laakiin dee laba waxoo isu adeega maaha. Ugaaryahan iyo dee heerkan maxay iska yaqaanin? Meega isma yaqaanba, isuma gurmadaan. Colaaddu iyadoo ay ka dhacdo xagga maalay xaggan ka dhicin, iyadoo Biciide iyo laisdilayo, Muuse Abukar iyo Muuse Ismaaciil iyo Ugaaryahan iyo Jacsiyaad iyo inagu nabad nahay, inagoo isdilayna, iyagoo isdhex yaallaan. Inta kale hadday doonayaan dee halkay joogaan ka soo kaxaysteen, ila Burcaba way joogaan oo kuma dhacaane. Midda kale, dadku way isdhex yaallaan. Midda kale, meeshii dowlad baa taalla, mucaarad iyo dowlad oo isku mid waa kala jaad. Meesha Somaliland waa la wada leeyahay, waa dowlad. Dowladda nin walba u tegayaa. Ninka mucaaradna waa mucaarada, waa ninka Laascaanood joogiyo oog deeg. Xaggeena waa innagana isdhex naala adeeg ee ariga la kala iibsanaya, laisdhex yaala, laisdhex joogo. Xaggana waa laisku dilaya. Weligeed bay Soomaalidu saahay, weligeed weligeed. Midda kale, waxani waa waxa weeyaan dee waa adduunkaasaa iska noqdo. Meesha haddii dowlad la'aan iyo dadku isdilaan oo colaad iyo civil war iyo balaaya iyo inkaala yimaadaan oo dadka kantaroolku ka lumo, waa in nabad ku wada joogta iyo in colaad ku wada joogta bay noqdaan, oo dadkaa iska kala jajabo, oo sidaa maamuladu u googo'een oo waddanku u googo'ay, waa dadkuna isla googo'ayaan oo intii meelooda joogtaan isdilaysaa, inta meelooda joogtaan nabad tahay. Marka isma qusaynayaan. Dee waxaa weeye Galmudug dadku waa nabad, Mareexaanka iyo Habargiliistu waxaa laga yaabaa Xawaadle Mareexaan inay col yihiin oo reer Badweyne yihiin, ay Hiiraan ka mid yihiin, sida awal Shabeelle laan bay ahayd ay ka mid yihiin, oo isdilayaan oo col yihiin oo isdhex maray. Dee marka waxaan waxa weeye inagu kililkii shanaad xeer baa la dhigay. Waxaa ninka hal qaada waa 10 halaad, ninka nin dila waa la dilayaa, magtiisa waa la bixinayaa. Dadku markaa isma dilaan, hala lagaama qaadi karo. Geelaagii baa baxsaday, heegaaluu tegey, waxa weeye nin Itoobiyana baa tahay, waa iska daba tegeysa, lagu taaban maayo. Adeeg xuduudkaa wixii ka xiga xaggan waa biis. Dee qaynuun noocaasa baa jiro oo aynaan inagu adkaanaya. Marka dubu eegto maxaa jira dii dee inaadan waa noqonaysaadoo Iminka Etoobiya dagaalada ka socda, haddana dadka isdhex marayaan.
Iminka waxaad iiga warantaa, bal waxaad iiga warantaa ninka la yidhaaho u soco.
Marka dee dhulkii dadkii waa wareeray ee dadka
Ku soco.
Marka waxaynu wax ka garanayna maaha magantii hore maaha, dadku dadkii hore maaha, waa dad iska yar, waa dad iyagii baa isdilaya, kuwii isku qabiilkaabaa isdilaya. Eeg, marka waxay ahayd ninkaas wata raggaa inaan la hadlin, iyaguna inaan lala hadlin. Marka ninka tolkii ninkuu wato, midda kale Habar Jeclada xeer buu yaallo. Xeerku waxa weye ninkayna dhex maraya ninoona ma taaban kartid. Xeerkaana way jebiyeen. Waxa la ninkay dhexdeena maraya wax dibad ka dhacay yaan loo qabsan, looma qabsan karo, ama nin u galay isagu. Hadee gaadhiga lagu qabsado Habar Jeclada lagu qabsado Garoowe, nin Garoowe kaiyo nabad kusoo galay lama qabsan karo, waayo ninkaasi nabad buu kusoo galay oo muu ogey ka Garoowe lagu qabsay kana maantu dhacay. Nin baa lagu dilay Garoowe ama Heegaala lagu dilay, dee nin shalay soo galay magaalada oo sii baxaya yaa lama qabsan karo. Taasina iyana way taalla oo dee waxyaalahaas dhiminaadana way jiraan. Ninkii wax dilayow halkii wax lagaa geystay qabo, laakiin qof nabad kusoo galay iskaga tag, waxba kuma liidi. Dee diiniyana waaba sidaa. Maxaynu ka marka Jalanaare markaad duba eegto.
Sidee u aragtaa arrinkan? Sidee buu ku dambaynayaa bay kula tahay arrinkan?
Arrinkani wallaahi xaaladiisu way adagtay. Waxay u adagtay qoladii haysatayna way isku giijiyeen, qolyihii laga qaadayna way soo culursadeen. Marka qarkay u saarantay inay faraha ka baxdaan ama sii daayaan. Hadday sii dayn waayaanna u malayn maa inay kala baqsanayaan yaa.
Rijaalo arrinkan maxaad ka
Habartaada qudheeda ninic bay noqoto, haysta bay leeyihin.
tidhi?
Yaa arrinkaanu waxaan lahaa
Balukaada waxaan u
war cadaabaa ku gelinay raggaa muslimka iska sii daaya, waxba kuma leeyihin.
Haa, war balukaada ninkaan u dhiibaynaa warqac rijaalow.
Arrintan waxaan ka idhi anigu
Arrinkaasaan ma aragtaa?
Arrintaasi hadday tahay in nimankaasi ay nimankaas u ahaayeen magan oo ay ka kaxeeyeen ceelkaa Burco, iyagoo nimankaa Habar Jecle ee markaa nimanka Dhulbaantay maganta ahaana ay wada socdeen oo halkaa lagu qabtay baabuurka oo ay yidhahdeen nimankan dee annagaa wada soconay, annagaa dee oo hawsheeda dee annagaa magan inoo yihiin oo annaga, taasi waa qalad. Deeg ya daalama uu magantii ninkii la socdo uu maganka u ahaa, waxa weeye Habar Jecel isu dhaafin taas. Laakiin haddii nimankaasi iyagoo keligooda Dhulbahanti halkaa marayeen, nimankan wax tabanayana ay halkaa kula kulmeen, oo markii ficilkaasi dhacay ay qoladan kale tiri magan bay annaga noo ahayn nimankan annaga halkaa markaa soo, taasi waxa weeye waa gardarro qoladan kale, qoladan Habar Jecloo la yimi, qoladan wax doonaysay dee wax tabanaysay. Laakiin hadday nimanku nimanka baabuurka la socdeen oo ay saaraayeen nimankaas, cid kasta ha noqdeene, wayna war heer tolow nimanka anagayna magan noo yihiin, xoolahan wadalahoo dee anagayna dhex maraya annaga dee, taas wax weyn looma dhaafi karo. Taas waa qodob. Qodobka kale ee meesha isna ku jira waxa weeye qodobkan imika casriga ee dowladnimada aynu qaadanay, ee nidaamka aynu qaadanay, nimankan Cimraan horta markale waa inay doontaan Dhulbaantila waa Dhulbaanta uu ballaaran yahay. Nimankii ficilkan sameeyey ee baabuurka ka dhacay way garanayaan cidday ahaayeen. Nimankaa waa inay doontaan. Hadday nimankaa helaan oo baabuur maanta ay helaan ama nimankii la socday, cid allaa cid markaa nimankaa magan u noqonaysaa ma jirto, waayo dee way haystaan, ama jifadii ha noqoto ama lafteeda ha noqoto. Laakiin qoladan kale ee xaggan kale degtaa ma fiicna dee in iyaga laftooda dee lagu gardaroodo oo la yidhaahdo halkaasaa beri baawur naga qaaday oo dee reerka caynkaas Dhulbaantay magacweynaha dee uu naga qaaday. Taa laftooda xagga dee mala sharciyadda lagama aqbali karo, moogta. Marka nimanku nimanka miyay la socdeen mise waa niman lasoo niman mar damba yimi?
Ormay nimanku ninka waa nin bay ilmaabti riba yihiin.
Ha, looma dhaafi walaalkii, looma dhaafi karo markaa.
Ninka hayaagu waa ilmaabti ruba, labada reer haga reeran tolkaa dhalay oo dee labada nin waa reer Waala Xagaro, reer Cali Maxmed, maxaa ka sheegaysa?
Haddii arrintu caynkaa tahay looma dhaafi karo ninka, waa in lagu ixtiraamaa nimankaas sharciyan iyo diiniyan.
Nimanku waa qaraabo, waxoo dhan waa niman isdhalay weeyaan, oo rag isdhalay oo qaraabo ah oo la wada dhalay oo la isdhalay, oo waa niman tolka ka soo jeedo oo niman isku misan weeyaan.
Ninkaan ma abtiga nahay ama aan abtiga u ahay ruma ama aan abtiga nahay, dee waan ku dulimanaya, ogaada haddaad
Ku dulmaas, laakiin kan wadaa baastalad laba xabood ku jirto waa fakir buu ahaa, naga daawa.
Muxuu sitay?
Naga daawa allaafiyaalkayga. Dee baastalad laba xabood ku jirto waxaa ka war.
Midda kale, nimankan laftooda Cibraanku khalaadad bay sameynayaan.
Inuu ku hubsado ama ahayd labadaa xabood nin isagana hala dilay.
May, Cibraanka laftooda khalaadad bay sameynayaan. Markay arrintu halkaa kaa taagan tahay, Habar Jeclo me gudaheeda waxba ka aftoobin. Markaad wax aftoobta Habar Jeclo eeg hawdka degan ee isha ku dhacaysa ku aftoobin, baabuurkan kaxayso, dee orada buuraha la gal, buurahaas Habar Jeclo degto maaragtay, Huluul iyo dhulka la tago, halkaa la gal dee.
Oreedhe, Habar Jeclada hawdka degta iyo Dhulbahantaha hawdka dega waa isdhex yaalin. Baabuurtu imika markii gaariga la qabsay, aniga gaarigii walaalkay meel la yaada Injiro ayuu ka soo qaadaya ari oo qallooca ka shaysa. Wuu soo qaaday qallooc, halkaasoo ari ka soo qaaday, qalloocan buu soo maray, Laandheer buu soo maray, Qararuu soo maray, gaarigina waa la haystaa, ka war.
Lamayna hadlin.
Maxay ula hadlayaan dee? Waa gaari Etoobiyana iyo isla hadla meesha isku dhaca. Islama hadasho. Haddii walaalkaa lagu dilay lama hadli kartid. Meeshan xukun baa yaala, New Boolice niman ilaa joogo, reerkiinoo dhan xaaqaya. Haddii la qabso reerkay imanayaanoo geel waxaa way xaaqayaan oo jijigaa lagu shubaya.
Amniga saasa loo adkeeya caalamka, yes.
Markaa lama taaban. Adeeg, anigu walaalkay markaan la hadlay wuxuu joogay Injiro. Xaggaad soo mari? Waxaan soo marayaa bi Qararo. Hayde maahaanoo qura, baabuur badan weeye way soo mareen. Markaa baabuurtu iyadoo wada socotay xagga Dhuqashay mari jireen ama xagga galbeedka ee waddadan cusub ee la bixiyey, Mareexaanka iyo Majeerteenka iyo Hawiyaha iyobaa badiba mara, iyago Dhulbaantuna way maraan, laakiin dee lama garanayo oo lama laakiin gaariga waa la garanayey, way garanayeen ee way garanayeenoo way la socdeen inuu baabuurta xaggaa Dhuqashay martay yihiin, way garanayeen. Ee waddadan cusub ee istubiladee la bixiyey baa igu khaldamay. Laakiin ninka nimanka waday ayaa ahaa Yusuf soo hubaysnayn, waayo baastalaba xabood ku jirto. Inaadeer maaha, inkastoo askari ahaayo si askarinimada lagu tixgelinaya iyo tuutaha, hadee tuutaha lagu tixgelinaya mise tuutaha kuma tixgelin. Markaa xaggaa kalena dembi kale ka galay qolada Cibraan. Midda kale, nin toli ninuu wato Soomaalidu iskuma khaldanto, wallay ka tahy iskuma khaldanto yaa iskuma.
Nimankii weli way hayaan, soo maaha?
Ninku ma askari buu ahaa? Ninku ma askari buu ahaa?
Dee haa, kan ogolay askari buu ahaa.
Okay. De markaa nimanka dowlad baa laga qaaday be.
Dowlad baaba laga qaaday.
Ya.
Markii dambena waxa la yidhi dowladda way la dagaalami doonaan oo halkaana dhaqsaaqo kalaa ka imanayso. Dowladda qudheeda dhinac bay kaga jirtaa oo dee ay ka doonayaan, laakiin qoladeennina way ka cadhootay. Midda kale waa laga wada cadhooday. Dadka intii hawdka way ka wada cadhootay. Nin calool ku jira adee ninka hawdka ubuu maqan, dee meesha dhib baa imanaysa. Eeg nimankan meesha ay ku qabsadeen waxa weeye ubucdii, waxa weeye niman calool ku jira. Yaa ma aha inay taabtaan. Midda kale, nin safaro aan waxba kuu geysan adiga, nimaanay isku degaanba ahayn, ma qabsan kartid niyow, ma qabsan kartid. Midda kale, imika dadku sidii hore maaha dee. Iminka haddii reer kale wax ku yeelo, dee nin Khaalidna ma qabsan kartid. Haddii Cigaal la wax ku yeelo, nin Sabaka Axmedna ma qabsan kartid. Hadeeg nin Axmed Farax wax ku yeelo, dee nin Heerdaayna ma qabsan kartid. Dadkii imika way ilbaxeen niyow. Nin wala wuxuu geystay jilib wali jifa wali waxay geysteen laga daba tegaya. Iminka New Booliisku hadday ninka wax geysta hadday isaga waayaan, aabihii, haddii aabihii oo ay qaxaan, adeerkii ka u sii xiga, ka u sii xiga, saasay u raadiyaan. Deeg saasay u raadiyaan.
Okay.
Laakiin mar walba Jaranaare khalad bay ahayd inay qabsadaan nimankan oo gaari raran oo safar ah oo aan dakana qabin Haddee wax dekanaa iyaga ka gelin. Midda kale, kalanaar haddaad imika adigu iska tagto ood heegaala tagto ama aad tagto meesha la yidhaahdo Buuhoodle oo lagu qabsado, dee adee nin balaa la jooga laguma qabsan karo, waayo xaggan colaad baa ka jirto. Adaa doontay. Midda kale adoo galay dee, eeg, adoo galay iska adaa lacag doontay, weliga lacag baa la yidhahdaa. Laakiin nin halkan iska marayo laba dowladoodla ah wuxuu sitaa taariikhada Somaliland iyo taariikhada Etoobiya, cashuur bixiye weeye labadaba, dee ma qabsan kartid. Qaat.
Weliba askari saaran yahay ciidanka qarankaa, soo maaha?
Haa.
Waa amuurta.
Waxaa dhacday general meel beri dhaweyto, mid halkan oo Soomaaliya ayaa sii baa gaari meel baa ka garayso, nin kibray oo Ingiriisaa soo doontay. Maalin gaariga waa laysku bilaabay. Markii laysku bilaabuu feer qaado, labadaa daanba markuu ka siiyey. Kii Soomaaliga ahaa baa labada daan jabiyey, kii cadda xaaskiisii baa la socotay. Waa la xidhay. Haddii labada daanba markay noqdeen, maxkamadda naagtiisa waxay tiri ninkaa wuu ku adyadooday nin miskiina oo madow oo I think he's a Somali, especially he's a refugee, gaari baaki garaysanaya ayuu wuxuu ku maagay, sideebaad adigoo soconaya kaa dambeeya u baydhay? Marka ninkan wuu khaldan yahay, dagaalkana laga mamnuuco. Ninkaa miskiinka ana wixii waqtigu ka lamiya hala jaashgaray. Tabtii bay noqotay. Haddee say gabadhaasi ninkeedu ugu markhaati furtay, uu khaldanaabay tiri moogtay. Haddee labada daan buu dabeedna labada daan baa ninkaygii jabay, isagaa doontay ninkaa miskiinka, kaygaa xoog weyn bay ku leedahay. Eeg, markaa maxaa jira inaade nin miskiina oo ku dhex maraya oo safara, Ilaahay baan kugu dhaarshay, ka war oo aan dakana kaa qaban, adiga xoog kuma geysan ninkaas, miyaanay adkayn?
Maya, anigu arrinkaa waan kasoo horjeedaa. De anigu markii hore arrinka si guud baan uga hadlayay, laakiin de imika waad saaftay. Markaa anigu arrinkaa 100%.
Dee haa, in qof kasta oo ka soo horjeeda qof kasta.
Ha, anigu dhaqanka aad baan uga adagahay, xagga dhaqanka aad baan uga adagahay. Sababka xeerarkan loo samaystayna Maaha cayaar cayaar maaha.
Waa sidaa.
Ha. Qof waliba dee dembigu geystay isagaa ka mas-uula ya cidna cid kale dembigooda in lagu qaadaa dee sharci banaynaya anugu garan maayo. Dembigaad adigu geysatay in aniga laga qabsadaa waa khalad.
Dee haa, in lagu qabsadaa waa khalad. Dembiga anigu galay in adiga lagu qabsadaa khalad wey. Midda kale, degaan haddaynaan isku degaan ahayn ama ehel ahayn.
Marka Khalado badan baa meesha ka dhacay.
Imika
Khalado badan baa dhacay meesha ka dhacay.
Janaal waxbaan ku su'aalaya. Markii la isdilayey waxaa jirtay reere wadayaalaan isdilayay, sida Habar Lamaan oo kale, Sacad Yooniska iyo Ciido oo kale. Wixii dagaala dhacay ismay dilin, marnatay isdiliin. Waxaa la yidhi markii la isdilayaba ismaydaan dilayni, idinku maxay ku dilayeen? Waxaa yeeleen dagaalka Burco ka socda anaga dee nama qusay. Ya dagaalka Burco ka soconaya nama qusay. Waa runtood, soo maa? Waa runtood. Marka ma Jiidali shishadeeda waxa ka dhacay.
Waryaa waxaan Haddeer waxaan ka sheekeynayay.
Jiidali.
Haddeer waxaan ka sheekeynayaa. Haa, ku soco, ku soco.
Dee Jiidali inaadan ma dhowaa, waxa weeye adeerow, Jiidali ma dhowa dee. Jiidali waa halkeenaade? Waxay ku taallaa waxa weeye Boosaaso agteedu. Jiidali wuu ka dhaafay, imise tuuluu dhaafay. Halkee laga qabsaad moodaysaa? Waxaa laga qabsaday meel aan ummadda Islaamku tegin ya.
Sax.
Dhul fog baa laga qabsaday ninkan Ma nimankan.
Waa khalad. Arrinkaas 100% waa khalad.
Waa khalad.
Absolutely.
Waa khaladoo.
Absolutely wrong.
Waa khaladoo. Nimankani waxay galeen khalad bay galeen. Waxa weeye ninka u maqane waa raggaa hawdka iyo degaanka saat.
Aad iyo aad.
Iyo booliiskii baa xitaa yidhi ninkii waday ayaa la doonayaa reerkooda, ninkii waday nimankaa keeno.
Ah, kuwaas
Waxaa loo qaadanaya inuu isagu geeyey saat.
Waa arrin xaaladda bariga dhexe soo maaha.
Watanaan aad baan kuu salaamaya, shaqadaan bilaabaya, aad baan kuu salaamaya.
Haye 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 haye. Hagaajiyo hagaaji. Hagaajiyo hagaaji.